Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii Maskiin Caawiya aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha badan, war kale oo farxad leh ayaan inla wadaagaya. War kale oo farxad leh ayaan inla wadaagaya. Soo dhawaada, soo yaaca. Waxaan ka codsanaa YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay subscribe saar, gambaleelka furleegna saar, please, sidaad u heshiin. Berito waxaan isku dayayaa haddii ciidamo kale ee dalka yimaadaan inaan inla soo wadaago oo dhinaca YouTube-ka aan live in kaga soo tabiyo. Marka soo yaaca, soo dhawaada, videoga share gareeya meel walba dunida daclada ka joogtay. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha iyo sharafta mudan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, muuqaalka share gareeya. Waa war kale oo farxad leh. Hooyooyin badan ayaa maanta ila soo xiriiray. War kale oo farxad leh maxaa waaya isleeda guddoomiyaha? War kale oo farxad leh uu sheegaya maxay tahay? Soo dhawaada, soo yaaca, Allah ini sharfo meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada, guul baa inii rajaynaya. Mid lamida, mid lamida. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalka share gareeya. Arrinteenna waa ciyaalkii laga keenay ama ciidankii laga keenay Eritrea. Warbixin ayaa idinkaga haya oo xaqiiqo ah. Maanta meeqa diyaaradood ayaa dalka soo gaaray? Soo dhawaada. Waa maskiinkii Maskiin Caawiye. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalka share gareeya, boobsiya. Salaanta markaa idinka qaadaba qof walba waajibaadkiisa ha qabsado. Muuqaalkaa share gareeya, soo dhawaada. 30 daqiiqo ka badan ku jirima, 30 daqiiqo ka badan ku jirima haddaan 25 daqiiqo ka dhiginba. Marka soo dhawaada. Mar walba waa isku dayaynaa inaan warbixinadii ugu dambeeyey inaan siiyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Subaxda hore haddii early ay diyaarad timaado inaan ku xira ayaan rabaa. Warar ayaan helay ayaa sheegaya in maamo kamida wiilkeedii Eritrea wiilasha laga soo qaadayo uu soo wacay, wuxuuna u sheegay ayaan rabaa inaan kula wadaago. Maanta meeqa diyaaradooda yimid oo aadan ogeyn ayaan rabaa inaan kula wadaago. Soo dhawaada, soo yaaca, muuqaalka share gareeya, Allah ini sharfo. Soo dhawaada. Thank you, Cabdirasaaq Cabdishakuur. Waa dareemi karaa adiga, laakiin dadka soo gelaya oo love-ka iyo waxyaabaha soo diraya, shaqadaada qabso. Facebooka share garee, YouTube-ka meesha kuluu saarayan subscribe saar, gambaleelka furleegna saar, lambarkii sadaqada meeshuu ku qoran yahay. Insha Allah guddoomiyaha safar waayo, iisoo duceeya. Bishaan dabyaaqadeeda waxyaabahan isku duduwaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxay noqotoba ha ahaato. Waa insha Allah hadduu yidhahdo gobolka Gedo ayaan rabaa inaan soo booqdo mar kale. Soo dhow, anaa kuu joogo. Waxay mucaarad ay kaa qaldeen anaa kuu saxaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhowaada, soo yaac, soo yaac, soo yaac. Waa Farmaajo Yare ninkaan in la hadlaya. Waa maqlay shirkii Boosaasana in lagu kala kacay. Yuusuf, waa mahadsantahay, waa xasuusiday shirkii Boosaaso ee u dhexeeyey isimada iyo Deni iyo Maxamed Maxamuud Diyaano. Waa lagu kala tegay caawa. Nimankii odayaasha dhammaantood waxay dusha ka saareen eedda Deni inuusan raalli ka ahayn waan waan iyo xal in la gaaro, oo Deni isla weyni iyo awood sheeganayo. Marka caawa thank you, aadan kaaga mahad celinaya. Way xasuusiday inaan koodii hore ku bilaabay ahayd. Marka aada u mahadsan tahay. Shirkii caawa magaalada Boosaaso waa lagu kala tegey. Laga yaabaa caawa saq dhexe ama hadda in la hadlay inay xabad ka bilaabato, beri inay bilaabato ama habeen dambe. Waa lagu kala tegay shirkaasi. Waxaa qaadi karta qaad ayaa ka dhacday caawa. Isimadii xataa wuxuu yidhi adeer anaa dalka taliya. Deni waxaa iskaga darsoomay dadka uu uqdada u qabo iyo isimadii Puntland ayaa iskaga darsoontay. Marka odayga dowladduna waxay u qabatay 24 saac inuu shir kusoo gudbiyo. Marka odaygu waa yaaban yahay oo uu kusoo gudbiyo xildhibaanadiisa. Laakiin caawa laba guul Axmedoobe waa soo dhejiyey, 14 kuraas ayuu soo dhejiyey Axmedoobe, maasha Allah. Axmedoobe waa sheegay mucaaradka waa iskaga baxay. Odayga waa daalay, odayga waa daalay, say u wacayeen oo telefon ugu dirayeen waa daaleen. Marka anaa fahmi karna barada, adiga haddaad fahmi karna Puntland, anaga waa fahmi karnaa, waana ognahay xaaladeeda. Ninkaasna waa naqaana adeer, waa ninkii baarlamaanka cararaya soo maaha? Adeer, shaqadaada aqoonso. Baarlamaanka dalka u yeeray inuu su-aalo weydiiyo, markuu ninkii yidhi adeer su-aashaan ku weydiina ka jawaab, waa kii cararay. Adeer, annaga Deni waa naqaanaa, Deni aa nooga sheekeen. Adeer, Deni waa naqaanaa, laakiin tan aabbay leedahay meel hadda ku qoro. Deni hadduusan isimada iyo Maxamuud Cismaan Diyaano waxa uu rabo hadduusan qaadan saddexda, wallahi yaan ku dhartay, wuu ka shalaynaya, wuu ka shalaynaya. 4000 oo ciidana oo ciidamada sida gaarkaa u tababaran BSF ta niman loo geli kara maaha. Ciyaal xun oo uu qabiil ahaan usoo wareeriyo, weligood Puntland ciidankeeda tababar looma qaadin, qoryahay ka cararayaan adeer. Wallahi nimankan waa niman tababar qaatay, waa niman Shabaab la dagaalama, waa niman buuraha habeen iyo maalin xabad ku wada. Marka adeer, waxaan leenahay Dani, dalkaaga iyo dadkaaga aqoonso. Isimada inaad hadal ka diididna sharaf dhacay kuu tahay. Go-aankii isimada ciidanka BSF ta waa qaateen, laakiin Dani waa diiday. Shirkii caawa sidaasaa lagu kala tegey. Waxaana la sheegay inuu Dani uu ku goodiyey inuu dagaal qaadi doono. Marka insha Allah iyadana Boosaaso dadaa noo jooga hadda, Yuusuf oo kalea noo jooga. Ii sheeg, maxaa la yidhaha, warbixintiisii waan helinaa. Adeer waa oynaya, waa cararaya. Baarlamaanka su-aalaha intii la weydiiyey, xildhibaanku yidhi Daniyow adeer su-aasheeda ka jawaab. Waryaa danahaaga aqoonso, nin wax loo sheega mali babababajaba. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Adeer, waxaan leenahay Daniyow, bal BSF ta lagaa celaayo, bal BSF ta lagaa celaayo is aragtiinaya, xabad bilow. Waxaa lagaa sugayaa booto iyo babababababa maahe. Adeer, ciidanka BSF ta waa isku filan yihiin, mushaar ahaan dadkooda iyo ehelkooda ay la joogaan. 24-ka sac Boosaaso dadkooda raashinkay u geeyaan. Waxyaabaha ugu yaabka badnaa waxaa ka mid a in xaafadihii ay xataa cutubyo cutubyo u qaateen oo raashinkii, bariiskii, hilibkii loo geenay. Maasha Allah, aad uga mahad celinaya reer Boosaaso. Waa dad dhiig leh, waa dad qadiyad ku taagan, weligoodna qadiyada ku taagan reer Boosaaso, maasha Allah. Waan rajaynayaa in reer Gaalkacyana ay sidaasi noqdaan qaybta Puntland oo ciidamadooda iyo dadka u daneynaya ee amniga u keenay. Laakiin ninkan iska dhoodhoofaya oo marna Nairobi aadaya, marna xaaskiisa iyo caruurtiisa. Thank you. Marka insha Allah fiidooga share garee. Caawa xaaladdu waa ka bedelan tahay wararkii galabta. Aad amniga magaalada Muqdisho horta aad ayaa loo adkeeyey. Ciidamada sida gaarka u tababaran, booliiska iyo NISA iyo Haramcad ayaa 13-ka degmo ee gobolka Banaadir caawa ku teegsan, annagoo soo marnay meelo badan oo aan camera laga duubi karin, laakiin ciidamadu ay aada u feejigan yihiin, howlgalle aada u culusna oo degmooyinka gobolka Banaadir uu ka jiray. Saakay diyaarad ayaa ka timid Eritrea, galabta diyaarad ayaa ka timid. Muuqaalka share garee si hooyooyin badan ay u gaaraan xogta aan hayan, adigoo mahadsan. Wallahi Dani iyo Boosaaso dab lama shidan iyo Garoowi, wallahi waa hortiis. Marka waxaan ka codsanayaa muuqaalka share garee, idinkaan suga. Aniga farxaddayda waa diyaar. Ciidamada yimidaan rabaa inaan kuu sheego. Diyaaraddii aad ogeedeen maaha, war kalaa inii hayaa, war kalaan inii hayaa, war kale ayaan inii hayaa. Hadda aan kula hadlayo eelaboorka magaalada Muqdisho waxaa ku sugan saraakiisha ciidamada oo ugu horeeya taliyaha ciidanka lugta, taliyaha ciidanka militariga, taliyaha booliiska, saraakiisha gobolka Banaadir, taliya Yaasiin Faray. Eelaboorka caawa waa aada biis u yahay. Dadku qaar waxay sheegayaan in diyaarad kale ay imaan rabto. Maanta magaalada Muqdisho waxaa yimid, waa mahadsantiin, allah sharfitaankii. Maanta magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray diyaaraddii ugu horreysay ee 300 oo ciidan Eritrea laga keenay waday. Galabta sidoo kale diyaarad isla sidii oo kale ayaa soo degtay oo 300 oo ciidan wada galabta oo maqrib oo dhaqdhaqaaqa amniga aada loo adkeeyey eelaboorka iyo waddooyinka soo gelaya. Waxaa diyaaraddii saddexaad ayaa ka degtay eelaboorka magaalada Muqdisho.
Wallahi inaanan been kuu sheegin. Diyaaraddii saddexaad ayaa timid magaalada Muqdisho, 900 oo wiil ayaa la keenay. Warar ayaa sheegaya in berito madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu ku wajahan yahay elaboorka Aadan Cadde, sida xogta aan ku helay. Laakiin warar saxa maaha, warar saxa maaha, warar aan helay oo bifo in madaxweynaha uu tegi doono elaboorka magaalada Muqdisho oo halkaas kula hadli doono ciidanka galabta soo gaaray qaabkii dambe ee galabta maqribkii, diyaaraddii saddexaad ee Eritrea ka timid. Waxaa la sheegay in diyaaradaha markii hore Eritrea gaaray ay ahaayeen 20, laakiin markii dambe loo baahday ilaa shan diyaaradood. Laakiin hadda diyaaradaha ku sugan Eritrea oo aan xogtii ugu dambeysay aan kula wadaagayo waa 25 diyaaradood ee kuwa ciidamada qaada. Maanta saddex diyaarad ayaa timid. Haddaad ogeydna waad ogeyd, hadday aadan ogeynna hadda ayaan kuu sheegayaa. Waxaan u maqlayaa leefka ka baxay, soo noqo, maku fahmine. Waxba ma imaan maa leedahay? Waxa ma maqli kara maa leedahay? Marka adaa qoraal kusoo celin doona, soona sixi doona. Saddex diyaaradood ayaa timid, ciidamada magaalada Muqdisho soo gaaray oo ilaa hadda elaboorkii magaalada Muqdisho uu aad biisi u yahay, sida xogta aan ku helay oo rag saraakiil nabad sugid aan la xiriiray ay ii sheegeen in diyaaraddii saddexaad oo wallaahi inaan been kuu sheegin, diyaaraddii saddexaad ay soo degtay. Ciidamo lagu qiyaasay 900 oo ciidana ayaa yimid, saddex 300 ayaa loo soo qaadayay sida la ii xaqiijiyey. Qaar 200 ayay dadku leeyihiin, laakiin already ciidanka la xaqiijiyey soo gaaray sida saxda waa 900 oo ciidana. Diyaaradahana waa kuwii Turkiga. Ciidamada yimid hubkoodii iyo qalabkoodii kulli waa u dhamaystiran yihiin, booshashkoodii iyo qoryahoodii waa la siiyey. Dadku waxay leeyihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa beri elaboorka tegaya. Qaar ka mida waxay leeyihiin maya, xerooyin loogu talagalay oo qaasa ayaa la dejinayaa. Marka beri diyaarada ayaa la sugayaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Beri diyaarada ayaa la sugayaa. Ra-iisul Wasaare Rooble waa baxay, Ra-iisul Wasaare Rooble waa baxay, Jabuuti ayuu aaday, halkaasoo shir aqoon isweydaarsi uu ka jiro. Thank you, thank you, Allah ku sharf, thank you. Already dowladda Turkiga way sheegtay diyaaradihii xataa sirdoonka, diyaaradaha droniska oo gaaraya ilaa dhowr iyo labaatan iyakana waa la keenay magaalada Muqdisho oo howlgelaya oo sirdoonkeena iyo xog aruuriska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya toos ugu xiran. Marka dalkeena horumaruu gaaray, barwaaquu gaaray, ciidamo 10,000 oo loo soo tababaray oo mahaddaasna Ilaahay mar koowaad Ilaaha iska leh mahaddaas oo ciidamadaas Ilaahay si nabada intuu ku qaaday, Ilaahay si nabada noogu soo celiyey. Ilaaha marka koowaad iskale mahadda, marka labaadna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Allah xafide, cimri dheer iyo caafimaad Allah siiye, ayaa iskale libinta labaad. Marka kalena saraakiisha ciidanka oo soo aruuriyey dhalinyaradaasi oo uu ku jiro taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, ahna taliyaha amniga qaranka, taliya Fahad Yaasiin, ayaa ciidamadaasi ka shaqeeyey, juhdi badan ku bixiyey. Wallaahi shirkaasi ma aqaan, brother, shirkaas aqoon iswadaarsi waxaasaa la sheegayay. Marka shirkaasuu jiraa ra-iisul wasaaraha caawana waa gaaray Jabuuti, isagiyo 30 jir 30 milyan iyo wasiirkiisii warfaafinta Alcadaale iyo wuu wataa, dadkiisii kama tegin. Marka caawa waxay gaareen Jabuuti, Jabuuti ay ku sugan yihiin. Wixii kasoo kordha waa mahadsantahay. Jabuuti ayuu gaaray ra-iisul wasaaraha. Dalkana ciidamadii loogu talagalay amniga ayaa soo gaaraya. Mucaaradkii waa kala jabeen, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa ka baxay. Warar kale oo aan sheegayo, warar kale aan helay waxay sheegayaan in Xasan Cali Kheyre iyo Mustafa Dhuxulow ay uu dagaal weyn soo kala dhex galay, markii Mustaf uu ku cadaadiyey ra-iisul wasaare 7 minute in uu madasha shirka si daacada uga qayb galo, uu shirarka yimaado. Midaasna uu aada uga carooday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya.
Waxaa la sheegay in uu juhdi ku bixiyey sidii booskaasi uu u geyn lahaa dhalinyaradii uu shaqooyinka siiyey markuu xilka hayay oo madaxtooyada ka shaqaynayey, in nin kamida uu u sharaxay. Haddana magaalada Muqdisho ay xaflado ku qabanayaan looga soo horjeedo Mustafa Dhuxulow, kadib markay isku dhaceen ra-iisul wasaare Sama Minute, oo ay sida doorashada sida mucaaradku ay rabeen markii uu diiday 7 Minute. Waxaa isla socda 7 Minute iyo Xasan Cali, 7 Minute iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdikariin Guuleed oo Rooble ku daafacaya Sacad ahaan ayaa isla jira. Dhinacan kale waxaa jira Cosoble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinacan ayay jiraan. Waa nimanka raba. Mid kale good newsna waa inii haya. Saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay beeniyeen in ciidan ka tirsan magaalada Muqdisho ay soo galeen una soo socdaan ay Badbaado Qaran. Waxayna sheegeen ciyaalka ciyaal suuqiinta ee YouTube-ka ka raadiya follow-ga ee Badbaado Qaran ciidankeediia soo gala dhahaya, waxay sheegeen inay tallaabo ka qaadi doonaan hadday Muqdisho joogaan iyo hadday maqan yihiinba. Waa ciidanka qeybta 21, 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyahoodii wuxuu sheegay in ciidan kasoo tegay aanan jirin, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 27aadna ay yihiin, oo wallaahi oo codkiisa ayna maqashiin karo. Wuxuu sheegay inay ciqaab marsiin doonaan dadka baraha bulshada ama YouTube-ka lacag ku raadinaya inay yidhaahdaan ciidamadii Badbaado Qaranaa soo baxay oo kasoo tegay qeybta 27aad. Way beeniyey taliyahaasi. Wuxuu sheegay in ciidankan qaranka Soomaaliyeed ay siyaasadda ka madax bannaan yihiin, ay ciidankii qaranka yihiin, qarankan ay u shaqeeyaan, wax kasoo tegayna aysan jirin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa beeniyey taliyihii qeybta 27aad. Waa ina maqashin karaa codkiisa haddaa rabtiin. Guddoomiyaha been ma sheego. Waxay raga dulqaata. Waxay naga raalaada. Waxaan rabaa videoga share gareeya. Ma ku fahmin, brother, ma ku fahmin. Waxaa iga dulqaata, taliyahayna maqashiinaya. Aniga war beeni waxaas ma baahin.
Nahay warbaahinta YouTube-leyda been abuurka maalin walba wada ee maalin walba idaacadaha beenta ay ku gadanayaan oo lacagta ka raadinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybta 27aad, hadday Xamar joogaanna maxkamadaan la fuuli doonaa, hadday dibadda jiraanna maxkamadaan la fuuli doonaa. Qaybta 27aad saraakiil ka mida oo ay u horeeyaan taliya xigeenka qaybta iyo taliyaasha guutada iyo maxaan ku irahdaa saraakiisha kaloo maamulka iyo guutada shanaad oo iyadana Beledweyne uga qayb gashay si oo fogaan araga iyo taliska qaybta.
Taliya, waa mahadsantahay, Allah ku sharfo. Waa taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala Shabeellada Dhexe. Wuxuu sheegay in ciidan kasoo tegay aysan jirin, dadka waxaas buufinayana dabadda joogana fariinta ha gaareen. Wallahi xarigaatiin taliyaha waa maqlisiin. YouTube lacag ku raadi, beri Xamar markaa timaado waa lagugu qabanaya, Xamar haddaa joogtidna waa lagu qabanayaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma aha ciidan qabiil, ma aha ciidan u shaqeeya shakhsiyaad kana soo baxa furmahooda ma aha. Waa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, waa ciidankeenii. Waxay la dagaalamayaan cadowga dalka. Ciidan siyaasad ku jira ma aha. Marka dadka siyaasadeynaya waxaasoo dhan tilaaba laga qaadi doonaa. Waa mahadsantiin. Marka waxaan rabaa inaan u gudbo diyaaradaha. Waa soo socdaan diyaaradaha, way soo dadalmayaan, way soo socdaan, way soo socdaan. Berito kuwaa la sugayaa, berito kuwaa la sugayaa. Videoga share garey, adeer, adeer, videoga share garey. Kheyr Allah insi. Ininkaa mucaaradkiibe, ininka laftigiina mucaaradkiibe. Warkayga si fiican u dhegeysta, adeer. Ininkaa mucaaradkii nugu kala wadiy, hana daaline. Maxaa noo daalinaysiin, adeer? Warka laguu soo gudbiyo waa inaad gudbisaa. Hooyooyin ayaa caawa jiifa, hooyooyin Cabdiraxmaan Cabdishakuur u diida hurdada ayaa jiifa, oo mid kamida intay soo wacdo, wallahi waxay tiri: "Hooyoy, waaba la yaabay," tiri, "ninkii dhahaya ilmihiini waa dhintay, haddana dhahaya waxaa loo soo wadaa Xamar Hooyo waa yaabay tiri, wallaahi inaan been kuu sheeganaya, bilaahi inta hooyo isoo wacday maanta, wallaahi oo bilaahi oo talaa, you can imagine, you can imagine. Adeer, anaga xaqiiqan gudbayna. Saddex diyaaradooda maanta yimid. Ciddaa rabtiin weydiiya, raadiya. Adeer, anagu been ma baafino, been ma baafino. Beenta xaaraanay nagu tahay. Weysaan qabnaa, garbeena malaa'igaa saaran. Maxaan dadkeennana jecel beenta ugu sheegaynaa? Warkayga si fiican dhogeyso. Dadkeenna jecel maxaan beenta ugu sheegaynaa? Adeer, adeer, adaa lagaa rabaa qarankaaga iyo dowladdaada inaad daafacto. War waxaan fiiri dulliga ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, dalkeenna hore u socdaa, diyaaradaha waa soo dalmayaan. Adeer, 10,000 oo ciidana xaggee ka aaday? Xaggee ka aaday? 10,000 oo ciidana xaggee ka aaday? Magaalada Muqdisho 5,000 aa la dhigaa, 5,000. Shabaab maahee, ay dhalay hotel ka qaylinaya xataa indhaha laga soo saaraya. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Adeer, diyaaradihii waa soo dadalmayaan. 25 diyaaradood ayaa imaanas oo dhalinyaradii wadda oo dhalinyaradii lagu xoreynaya dalka. Diyaaradahoodii waa la keenay. Firi, mid kalena hilmaam, yaan been laguu sheegin. Diyaaradahan droniska waxaa la socda diyaarado helikobtero ah, helikobtero oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Gorgor iyo Danab ay la siiyey ay ku howlgalaan. Keligood ayaa wata. Dhalinyarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed keligood ayaa wata diyaaradaha droniska. Markii la kiciyo waxay soo sheegaysaa markaas ka bacdi ciidamada helikobterada wadata ee Gorgor ayaa aadaya meesha, waa lagu daadanayaa. Meel u dhow haddii la rabo lagu daadanaya, meesha dhan waa la gubaya. Hadda waad aragtee meel u dhoweyd Maxaas oo Shabaabka xarun u ahayd in diyaaradaha droniska hadda la keenaba ay xog ka keeneen, isla xalay lagu daadiyey ciidamo Gorgora, la baabi'iyey. Sawiradii wixii dhan iniin soo dhigo waad aragtay. Dhulka la dhigay, wax dhintay, wax xataa waxaa la soo qaaday laba sargaal oo dhaawac oo la sheegay oo diyaaradaha helicopterka ay soo qaadeen, Baledogle ayay keensadeen. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ciidankii waa la dhisay, diyaaradihii droniska waa la keenay, helicopteradii waa la keenay, dhalinyaradii Eritrea waa la keenay. Xaggee loo socdaa? Xaggee? Adeer, kuwaas iska dhaaf. Adeer, xaram cadka joogtaa dalka ku filan. Waxaan cadowaa loo samaysanaa, cadow la yidhahda Kenya ayaan ciidanka u samaysaynaa iyo jareerta Itoobiyaanka ayaan ciidanka u samaysaynaa. Bal warkeyna si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Iyo Carab anaa ciidamadeena inay Suudaan aadaan la rabaa oo ay nabad ilaalin ay dhex dhigaan. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa Libiya in ciidankeena loo diro. Soomaaliya, adeer, cagtay waddada saartay cagta. 10,000 oo ciidana Ilaahan ku dhaartay bil gudaheed in dalka lagu xoreynayo, bil gudaheed. Walaa Kismaayo fiiri, ciidamadan say u socdaan Kismaayo tegayaan, say u socdaan buurleyda Galgaal. Dani waa laafaya, Dani isagoo taagana saas loo dhex maraya Puntland, saasa loo dhex maraya isagoo Puntland iska taagan oo dhahaya maya, la heshiin maayo. Siciid Diyaana ciidankii Gorgor iyo Danab iyo NISA oo isla socdo ayaa Siciid Diyaana meeshuu jooga ugu tegay Dani. Markaasuu leeyahy, war dalka waa la qabsaday, dalka waa la qabsaday. Barwarkeyga si fiican u dhegeyso. Kismaayo xuduudkay soo xirayaan ciidamadaas. Hadday yimaadaan Kenya xuduudka waa ka baxday. Kismaayo gacantaas dowladday ku jirtaa ciidamada haddii lasoo dhammaystiro. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Bu'aale iyo waxaasoo dhan gacanta dowladda ku jira. Haddaaba maanta diyaaradihii droniskii iyo helikobtaradii iyo ciidankeeni baabuurtii dabaabaadkii wataan, ka warrama. Adeer, ninkan wuxuu mudan yahay taalle in loo dhiso. Ninkan ummadda isagaa soo jiitay. Farmaajo intuuna soo wacay, walaalayaalow iyo ammaana, Facebook igu ammaana nama dhihin. Isagaana soo jiitay inaan ammaano. Wuxuu la yimid waxqabad fiican uu la yimid. Ciidankii uu dhisay, mushaarkoodii uu bixiyey, waa diiday in AMISOM keliya waxaan loo qaadan karin. Waxay tahay madaxweyneheyna inuu diiday in mandate la siiyo AMISOM. Intaasaa sharaf. Wax kale haddaad Farmaajo ku jeclaan weyse, wax kale haddaad ku jeclaan weyse, keliya ma ku jeclaan weyse AMISOM oo loo diiday mandate-ka. AMISOM waa yaabanta, waxay isdhahayeen sanado kale layn kugu daraa. Adeer, waa baxaysiin, guryihiiniyaa kala aadaysiin. Ciidankeeniyaa imaaday, ciidankeeniyaa amniga la wareegaya, eelaboorka iyo kaa waardeynaya, tegada iyo kaa waardeynaya, xuduudka iyo kaa waardeynaya, hawada iyo kaa waardeynaya. Diyaaradihii migagii waa lasoo wadaa, migagii labisaa naga dhiman. Hadda droniska waa naloo keenay, helikobtaradii waan haysanaa oo ciidankeena Gorgor waa ku dagaal galaan oo wallahi inaan been kuu sheegin, 24-ka sac saasaa loo qaada Beledweyne, Baledogle. Ciidamadii dhalinyaradii wadata, hal askariyo Maraykan lama socdo. Ciidamadii Gorgor wadata bis, saasay meel walba ugu daadanayaan. Xabad ma jirto. Hawada sare diyaaradda intii la geliya hawada sare.
Halkaas laga daawanaya, dhag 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 dhag. Markaasay diyaaradda waxay fiirsanaya qaabay u degto. Codka dhan waa loo gaabiyey. Shabaab waxay maqli jireen helicopter inta maray bababactira, ma maqlisidba. Isi kale hadda korkeyga taagantahay maqlisid, codkaa laga xiray, saas ay u daadanayaan. War adeer, Turkiya Ilaahay noo soo diray, Ilaahay Turkiyu noo soo diray iyo madaxweyne xalaala a Ilaahay noo soo diray oo ummadda Soomaaliyeed iyo dalkii ka naxay. Adeernimo, madaxweynaheena sirdoon maaha. Madaxweynaheena waa muwaadin Soomaaliyeed oo qarankiisii dalkiisa u shaqaynaya. Laakiin niman sirdoona oo Imaaraad iyo Kenya u shaqeeya ayaa waxay leeyihin madaxweynaha noqoyna. War adeer, dadka Soomaaliyeed caqligay yeesheen. Xildhibaanadan hadda soo baxay, hoomane xildhibaana aniga la kulmay, ma is weydiisa adi? Hoomane xildhibaanan hotelkan SYL iyo iskula kulanay iyo Xaawataakan ku kulan. Wallahi nin walba wuxuu ku leeyahay, adeer, dalkan nin Farmaajo dhaama ma hayna, annaga Farmaajo ugu shubana. Warkayga si fiican u dhegeyso. Xildhibaanka ma cabtooy miya? Cabtooy miya xildhibaanka oo ka soo baxay Doctor Xabeeb miya? Maaha adeer, waa wiil dhalinyaraha caafimaad qaba, aqoon-yahana, Ilaahay kursigan u sahlay, raba inuu dalkiisii, dadkiisii, ilmihiisii iyo xaaskiisa xoola xalaala siisto. Ninaan isagayna codka waxa doorashada loo diidayo waa intaas. Horta mid kalaan rabaa caawana inaan kaga mahad celiyo. Annaga ninkii noo soo goosta ama ninkii nagu soo biira waxaan rabaa inaan soo dhaweyno. Videoga share gareeya please, waa codsi. Videoga ilaa intay taagantihiin 340 ma dhaafisin. Carcara weyneha alla, farxadda i haysa, dhiiggayga meel laga saro moo jeedido. Wallaahi bilaahi tallaahi male farxadda iyo damaashaadka iyo qosolka nimankaan maanta dhan hadda soo aragnay. Waraa adiga naga dhaafno, Farmaajo nugu waasha, adiga leefa nugu waashay, haddana ashaa ka cabno agageere. Adeer, xaqiiqada hadiidin, dalkan waa lagu kala baxay, waa la kala adkaaday. Maaha awood iyo qori iyo caytan iyo miidiya maaha, waxaa la iskaga adkaaday qalin, qalina laisku adkaaday. Adeer, ninkan wadada sacdaa u raacay isagii marwadiisa waad aragteen, Maama Seynab waad aragteen iyadoo niman curyaamiina ay siinas. Xaggee ku aragtay adig weli marwo weli curyaamiin wax siinay? Xaggee ku aragtay? Ilahay maa ka cabsatay? Markayga si fiican u dhegeyso. Waa marwo sharaf iyo madaxweyne sharaf leh oo qaranka Soomaaliyeed maanta meel taariikh le ka galay, qaranka Soomaaliyeed meel taariikh le ka galay. Saddexda wallahi yaan kugu dhaartay. Shaqay wadaaba, shaqaba maba iskuleba. Maalooda waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi, Seynabey, dadkan xaggee ka keentay? Waxay tiri, wallahi ninaan u diray meesha laamiga laga soo aruurisay. Bal fiir meelay ku fakarayso. In dad meel lagu xareeyey wax lagu raadsado maba ahaba. Waxaa ku jira nimankii curyaamiinta lacagta sadaqada usoo diri jirteena ku jira, laba ka mid a saaxiibaday oo aan Facebooka soo dhigay iyagoo faraxsan oo qoslay, laamigaa laga soo qabtay, waa la siiyey. Intaas keliya farxadda ay ku farxeen iyo qosolkaas ayaa maamada Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ku siinaya. Iyadii madaxweyne Farmaajo waxay shaqaysanayaan waa waxaas. Adeer, marka intaan waxaas ka tagno oo marwada sidaas u shaqaysanaysa, madaxweynaha sidaas u shaqaynaya, maanta 10,000 oo ciidana intuu noo tababaray, ciidankeena mushaar joogtaa siiyey, laamiyadii la dhisayo, maalin walba guri cusub sarta farta farta laga qaadayo, hawadeennii iyo xuduudkeennii iyo baddeenii ay gacanteena ku jirto, miyaan intaa ka tago aan Cabdiraxmaan Cabdishakuur taageeraya, imaadeero aan ku taageeraya? Warkayga si fiican u dhegeyso. Miyaan imaadeernimo iyo qabiil ahaan ku taageeraya? Maya, ku taageeri maa, ku taageeri maa. Allahay u cadaabi maa, ku taageeri maa. Hooyadaydii i dhashay oo dalka dadka aan ugu jecelahay, hooyaday ayaan dadka ugu jecelahay oo naaskeeda i nuujisay, ina sheegtay inay 24-ka saac aan ku dul kushumi jiray, kuna kaaji jiray, ayaan godka ila gelayn, godka ila gelayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur god ila geli ma adeer. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso adeer, waxa jira ayaan ka hadlanaa. Ninkaana adeer isagaa naga keensaday. Hooyada halkaas fadhida haddaad tiraado, hooyo ka waran Farmaajo iyo nimankii hore? Ore hooyo, Farmaajoa fiican. War hooyo, maxaa ku taageerta? Weliba Farmaajo maada arag. Hooyo, wallaahi dalka sida hore waa ka fiican yahay. Hooyo, dhaqaalaha haddaad tirahay, waddooyinkan la dhisayo, xabadihii tirada badnaa, dagaalkii, hooyo meeqaan yaanyada ka carar, xabad iska socota iyo wax dagaala intaan garan waay, yaanyada ka carar. Maantana xabad dhacas xataa ma aragno. Adeer, ninkan ummadda Soomaaliyeed isagaa soo jiita, isagaa ciidan noo dhisay, isagaa ciidanka mishaarka noo siiyey, isagaa waddooyinka noo dhisay, isagaa isbartiibadii noo dhisay, oo maanta ilmihii Soomaaliyeed ay maanta kubadda cagta ku dheelayaan. Nasiib u yeelanay koobkeenii degmooyinka ee ka socda isbartiibada inaan soo daawano, maasha Allah. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa waxaan marnaba ummadda Soomaaliyeed xataa niyadda uga jira madaxweyne ka daacadsan. Fiiri, dhinac walbaan ka fiirin, waa naxariis badan yahay, waa tanaasul badan yahay, waa masaakiin, waa daacad. Waxaasoo dhan madaxweyne Farmaajo maaha.
Allah u naxariisto, waa aabbihiis, waa aabbihiis. Aabbihiisa wuxuu ahaa muwaadin diidanaa gumaysi iyo dalkeena iyo dadkeena inay gumays ku jiro. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka uu aabbihiis uu gumaysiga diidanaa, adiga aabbaha gumaysi uu rabi. Barwarkayga si fiican u dhegeyso. Intii la xiray oo loo xiray, waay Soomaaliya aad u taageeraysaa ama dad Soomaaliyeed iyo ninkaan abaabul wadaa SYL iyo niman abaabulaya warninkaan dowladda loo sheegay oo dad Soomaaliyeed intay titifeen ayaa 30 sano oo xariga lagu xukumay. Saddexda wallahi yaan kugu dhaartay, 8 sano oo xariga ayuu xabsi ugu jiray, 8 sano oo xarigu xabsi ugu jiray oo ugu xirnaa gaalo. Ninka noocaasa ninkuu dhalay haba ka suginba khiyaano iyo tugnimo, haba ka suginba, maba dhacdaba, maba dhacdaba. Waxaan arkay hadda ka hor, Allah u naxariise Sheekh Aadan Dheere, Allah u naxariise, xertiisii ee Wariigli ku taallay. Marka uu dhintay, anoo yar ayuu dhintay. Marka waa maqli jiray, marka waa lii sheekeyn jiray. Maalin maalmaha kamid ah waxaan arkay shaqadii nin wada. Markaasaa la yidhi, wiilkaan mataqaan maya inay Sheekh Aadan Dheere waay. Markaasaan waxaa maqlay, waa aragtay aabihiis shaqadii wadan jiro hadda wadaa, xertii isagaa la wareegay. Dadkii sida aabihiis loo xusi jiray ayaa loo xusaya. Wallahi naan bay kuu sheegay. Waxaana adeer waa wax dhaxal la yidhahda, dhaxal wax la yidhahdo wa. Aabbaha hadduu mooryaan ahaa mooryaana noqonay, wallahda wadaad noqonay. Aniga aabbay isbaaro u dhigan jiray, guri nooma samayn, anaa walaalada iyo xalaal ku korinay, maba imaanasaba. Maxaa yeelay dhiiggaaga waxaa ka buuxdo aabbaha wuxuu ku siin jiray. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, nin Ilaahay uu ummaddan u soo diray, ummadda Soomaaliyeedna lagu fiirinayo halgamaa, iyo aniga habarartay oo halgamaa ahayd oo shaaha u karin jirtay 24-ka saac ciidankii SYL ee gurigooda inta u yimaadaan lagu qarin jiray. Warkayda si fiican u dhegeyso. Dhalinyarada SYL ee gumaysiga diidanaa guriga Farmaajo iyo intay tagaan aabahood ayay shaaha iyo halkaas badarka loogu karin jiray. Dadka aad la waraysato ama aad la sheekaysato oo degan waa beri way ku leeyihiin oo dadkii horaa 24-ka sac niman gaalaha gurigaan imaan jira oo ciidan wata. Farmaajo aabihiisaa la raadin jiray, dhalinyaro kaloo meesha ku timaadaa la raadin jiray, ilaa mar dambe laga bedelay gurigii oo meel kale loo raray oo dad Soomaaliya ay jaajuusayeen. Waxaa dhalay muwaadin, waxaa dhashay hooyo muwaadinada. Dalkaana qofka bini aadanka waa dareemi karaa fursadda ayay nagu soo martay. Haddaanan ka faa'iidaysan oo dowladdaanan u dhiman, ilmaheenna wax dowladda heli maayaan. Haddaan dowladda taageerin oo ciidanka garab la siinin oo ciidanka booliiska habeen iyo maalin caawadan laftigeeda aniga indhahaygan kusoo arko waddooyinka taagnaa baabuurta baarayay, haddaan sharaftooda iyo magacooda la ilaalin oo la taageerin oo lintankiyo shaqo fiican aad haysiin, mar intaa u tagtid biyaha u qaybisid. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed inay garato, ummadda Soomaaliyeed inay garato waxa u fiican. Haddaad tiraa madaxweyne Farmaajo Mareexaan waaye, aniga waxaanahay ree hebelaanahay, adeer meeshaas wacyigaas meesha ma yaalla. Maanta meeshan waxaa taalla dalkeenna iyo dadkeenna ma badbaadsanaa. Qabiil meesha ma yaalla, qaran Soomaaliyeed, Soomaalinimo ayaa taalla. Waddanka Ingiriiska ka yimid markaan u socdo, baasaboorkayga waxaa ku qoran, ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, thank you, waxaa ku qoran Soomaali inaan ahay. Waan ii jeeda inaan Soomaali ah. Waxaa xagga markaan tegay maxaan dhihi waaye nin waxaan ahay Hawiyaa oo Abrigida ka siiya oo reebel ka siiya, maxaan dhihi waaye? Maya, maya, ma dhihin. Maanta waxaan haysanaa janis, maanta waxaan haysanaa fursad aan madaxweynaheenna iyo dalkeenna nafta huran. Dhalinyaradaasi dhowr sano ayay maqnaayeen oo tababar soo qaadanayeen, waxaana loo soo tababarayey dalkeenna iyo dadkeenna. Waa inaan taageernaa, waa inaan madaxweynaheena u duceynaa, waa in taliyo Fahad Yaasiin aan u duceynaa, waa in waxa dowladda ku jira oo dhan, maca taliya Xijaar, Odowaa, kulli Farxaan Qaroole, intaba aan iraano waa mahadsantihiin. Maxaa yeelay ciidana noo dhisteen intaani inka badana shacabka Soomaalida wayna ku sugayeen amnigeena, dalkeenna inaad aan xajisano. Maanta magaalada Muqdisho qofna lama lagu dilin, qarax kama dhicin, xataa dad siyaabo kala duwan meys isku dilin oo familadii isdili jiray. Shalay iyo maanta magaalada Muqdisho waa nimcyo barwaaq. Ilaahay hanoo siyaadiyaan leenahay. Waxaasi waxay ku yimaadeen shaqada madaxweynaha iyo ciidanka dalkeena. Fursaddan marka haddaanan ka faa'iidaysan oo madaxweyneheenna aanan bogaadin oo aan xildhibaanadeenna aanan dhihin waa mahadsantihiin, madaxweyne Farmaajo codka noo siiya, oo banaanbaxyo waaweyn ee lagu taageeraya xildhibaanada 11aad oo aan ka codsannay inay madaxweynaheena noo siiyaan codkii aanan qabanin, waxaan noqonaynaa dulliyiin dalkooda la qaato. Waxaan rabnaa inaan soo jeedno ilaa madaxweynaheena laga dooranayo. Waxaan rabnaa inaan soo jeedno ilaa inta aan ka badbaadinayno cadowga Jasiiro ku jira dalkeenna. Waa inaan soo jeednaa ilaa cadowga Shabaabka aan dalkeenna ka xoreyno, aan isku sheegno aan gurigaani ku jiraan oo ciidankeena aan ku dhiirigelino. Saddexda wallahi aan ku sheegay, Ilaahay waana fiirinaya, waana nagu cadaabayaa. Madaxweyne Farmaajo noo keenay, waan aragnay waxa uu yahay. Haddaanan taageerin oo aan Ilaahay ka barin inuu Ilaahay noo sii joojiyo cimri dheer iyo caafimaad, waana laku cadaabaya. Waxaa naloo keenayaa mid Imaaraad u shaqeeya, qaraxyada iyo Shabaabka xaafadahan ay soo qabsanayaan, qabiil iyo dilalaa laysku dilayaa, qoryaha ayaa xaafadaha lagu qaybinayaa dhac joogtaa. Markaasaa hooyo walba waxay leedahay, aw labadan waaweyn ii diray Nairobi ii gee. Nairobi waxaa ku sugan saddexda wallaahiyaan kugu dhaartee bilyanis gabdho iyo wiilala oo aan guur iyo waxba soo marin oo lagala cararay amni darrada magaalada Muqdisho. Nairobi iska dhex fadhiya. Haddii magaaladeena ay nabad noqoto, kulli way soo noqonayaan, kulli waa soo wada noqonayaan. Hadda qof walba wuu arkay, hadda dad badana Nairobi ka yimid, qurbaha ka yimid, dalka inuu amni yahay, nimciyo barwaaqo uu yahay, wax walba qofku Ilaahay u qoranay inuu maray. How many times magaalada anaa jooga qaraxyo ka dhaceen oo gooba aan u dhowahay qaraxyada ka dhaceen? Minaa waa laygeyn karay si dhaqsi aan tileegayaan ku dhiman karay, laakiin waqtigeeda wax ka dhiman inaan hadda in la hadlo. Kullu nafsin daa'iqatul mowt, naf walba maray mowtka dhaminaysaa, laakiin date cid og ma jirto. Marka amnigeena hadduu fiicnaado, dadkeena waa noo soo wada noqonayaan. Lacagaha Nairobi lagu bixiyo oo dhan oo dadka loogu soo diro, intaasoo bilyan oo Soomaaliya lacag loogu soo diraa oo ay raashin iyo guryo keliya iska bixiyaan, walaaladood iyo hooyadooda ama aabiyaashooda usoo diraan, waxaasoo dhan way imaanayaan, Xamar ay imaanayaan, dhaqaalahaas dalkeenuu soo gelaya. Qurba joog oo dhan waa imaanaya. Dayniile meesha loo dalxiis tago ama Kaxda meesha loo dalxiis tago ama suuqa xoolaha meesha loo dalxiis tago ayay waxay ka dhiganayaan guryo ka gadanayaan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Guryihii magaalada ay ku lahaayeenna waa gadanayaan. Maxaa yeele guriga halkan meequu jooga? 200,000 jooga, waa gadanaya. Dayniila waxaa ka dhisanaya guri $20, inta kale waa ku ganacsanaya, waana meel amni. Marka waxaan ka codsanayaa dowladeenna aan taageerno. Qabiil waxba nooma tarayo. Aniga 30 sanaan qabiil ku dhex jiray, 30 sanaan joogay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan goobjoog ahaa oo Ilaahay beri aakhiri laysoo istaajinaya inuu nin mooryaan oo laamiga taagan inuu nin xabad intu ku rida dhabarka uga dhufto. Markii lasoo yaacayna oo la yiri, maxaa ninka u dish kulaha qorigan baraaweyne, xabadda waa dhici weyse. Markayga si fiican u dhegeyso. Mooryaan, foolxumo, tuugnimo, dalkeenniyoo burburay, isbitaal la'aan, dhakhtar la'aan, iskuul la'aan, meel qur'aan xataa lagu waa la waay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin maanta alxamdulilah, Ilaah noo soo diray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Iskuulaadka magaalada Muqdisho, you can imagine, iskuullada la dhisay, you can imagine, macallimiinta iskuullada freega dowladda ay lacag ku bixiso ay dhigaya, you can imagine. Haddaana marka iyada aanan adkaysan oo dowladnimadeena iyo qarannimadeena aanan riixin, qabiil waxba noo tiri maa, qabiil waxba noo tiri maa. Halkaasay ay dhooban yihiin Jasiira hadday qabiil wax ku tareeyaan, halkaas ayay dhooban yihiin hadday qabiil wax ku tareeyaan, oo beelaha walaalahaayo oo iyaka ka dhexeeya oo isdilaya ayay inta u tagaan kala dhex geli lahay. Caqli maafi, waxay cunaan iyo waxay boobaan iyo guryo dhistaan ayay rabaan. 5 sano ku dhawaadu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sii malaha, hal guri ma dhisan, hanti ma booban, mushaarkiisii ayuu dadka siiya, mushaarkiisii agoon u qoray, mushaarkiisii isagii marwadiisa intay Kaaraan iyo Cabdicasiis dad u sameeyeen meelo ayaa lagu quudiya, iyakaana jeebkooda ka dhiib. Ma Ilaahay laga cabsado oo aan qabiilkii quranka intaa iska dayno, dowladdeeni sharafta le iyo madaxweyneheyna aan taageerno. Soomaaliya fadhiga kakaca, ciidanka Elitariya waa soo socdaan, 900 waa lagu keenay, saddex diyaaradood magaalada Muqdisho way timid. Berrina qof iga dambeeya wallaahi ha weydiin, anaa kuu dhaartay, qof iga dambeeya ha weydiin. Anaa la hadlay saraakiil kamid ah hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaalida ee laboorka magaalada Muqdisho. Saddex diyaarad waxaan inla wadaagi doonaa hadda ka bacdi diyaaradaha sawiradooda. Beri waxa diyaarada yimaada sawiradooda ayaan inla wadaagi doonaa insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Guul baa inii rajaynayaa. Qarankeenna ha guulaysto, dowladeenna ha guulaysato. Qabiil waa dhammaaday. 2022-ka loo sii socdaa. Inaan qabiil kasii sheekeyno dulnimo iyo foolxumo waa inaan ka sheekeyno diyaaradaheenna cidna aanan wadin. Waa inaan ka sheekeyno miigageena oo Islii saas waraa ciidamada Kenya qalqalaa ku dhacay, diyaaradihii Soomaaliya soo dul maray, gantaallaa lagu garaacay Kenyaatigii oo intaasaa la laayay. Waa ka aarsananaa, wallahi waa ka aarsananaa, oo billahi waa ka aarsananaa dadkii ay naga laayeen. Laakiin inta kuwa Jasiiro ay joogo cidna iska dhicin mayna, cidna la xisaabtami mayna. Waxaana na hortaagin qashinka waxaa u matarayan. Haddii hadda madaxweyne Farmaajo ka wariya kursiga aan ku dhiibno, meel dalka u kaxin karaan male. Ma runta isku sheegno? Maada runta isku sheegno? Dalkan waa soo maamuleene, maxay wax fiican u qaban waayeen? Aan ku taageerno oo maantana aan ku taageeri lahayn. Adeernina inay ka fiicnaado waxaad qabateen, wax ka qurux badanaa la qabtay. Waxaad 5 sano ku qaban weysay inaan 2 sano lagu qabto, 3 sano, 4 sano lagu qabto. Iyadaa reality inaan taageerno. Waxaan leenahay madaxweynaheena sharafta leh, madaxweyne, adiga marwadaada waxa aad qabanaysiin social media dhex yaalaan, aakhirana ma qarsoomayaan. Madaxweyne, ducaan kugu kabanaa, cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban adiga iyo marwada dalka. Ilaaha ina sharfaya. Dad masaakiinoo curyaamiinaad ka qosli siideen markaad siideen oo laamiyada laga soo aruuriyo suuqyada oo la yidhi kaaliya baabuuraa layna siinaya, farxaddooda waad aragteen. Sidaa uga farxiseen ilaahayna kaga farxinaa, sidaad uga farxiseen ayaa ilaahayna kaga farxinaa. Sidaas ku haaya, iska ilaaliya musuqmaasuq iyo tugnimo. Madaxweyne, kuwa balaayaa yeysa balaayo kula raadin. Nin adagoo aqoon lah ayaa tahay, halkaas ka wad. Ducaan kula garab taaganahay madaxweyne. Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo, Ilaahay 20 sano ha noo kaasii hayo. Dalkan adiga laysii maamul, waa kuu qanacsannahay. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan waa kuu qanacsiin. Madaxweyne, qabiil waa dhammaaday, wax naga dhaadhicin kara qabiil haba yaraate ma jirto. Madaxweynaheeniyaa tahay, qarankeenniyaan taageeranaa, dowladdeenniyaan taageeranaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa wixii diyaaradahaas ka soo kordho anaa in la wadaagay. Berito 2da saac oo subaxnimo hadday diyaarad soo degto, sawirkii iyo muuqaalkii ballan waa inaan iisoo gudbiyo oo wallaahi insha Allah hadduu Ilaahay. Diyaaradahaas qaybtii dambe ee galabta markii elaboorka la helay ayay degeen labada diyaaradood, midna maqribkii ay timid. Marka waxaas oo dhan ciidankaana waa lasoo bandhigi doonaa, waada arki doontiin. Ilaahay madaxdeena hanoo daysto. Taliya Fahad Yaasin laftigiisa nin badan oo in badan shaqeeye waaye. Insha Allah waxaan waa iska dhamaanaya, 30 jir 30 milyan waa iska baxaya, ganacsigiisa iyo shaahiisa iska gadanaya insha Allah hadduu Ilaahay. Dowladnimadan horey u soconaysaa insha Allah hadduu Ilaahay. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo lambarka meesha ku qoran, lacagtii charity-ga dadkii ballan qaaday inaad soo dirtiin ininkoo maasan insha Allah hadduu Ilahay raa. Wiilka bishaan dabayaaqadeeda, bisha meeqa ka dhiman aan fiiriyo, 14 waay. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo ilaa 25-keeda meelahaas waxaan sii aruurinaynaa. Bisha dabayaaqadeeda inaan baxaan rabaa oo gobolka Gedo tago insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Marka dadkii lacagaha ballan qaadeen lacagaha soo dira. Inta aan lacag ballan qaadina waxaan ka codsanayaa inaad soo dirtiin waxa aad awoodiin, maxaa yeelay waxa keliya oo dalkeenna iyo dadkeenna ay ku badbaadi karaan waa inaan wax bixinaa. $100 aad bixiso ayaa duca lagu kabaya. Waxaa la yidhi, culammadu waxay tiri, 10 qofood meesha iskugu yimaadaan, rag iyo dumarba, oo Ilaahay la baryo, qof ka mid ah Ilaahay ducadiisa aqbalaya. Marka markaad kumanaan qofood oo masaakiina aan wax u qaybino oo dalka iyo dadka inoogu duceeyaan, Ilaahay cadowgana waa naga qabanayaa, dalkeenna iyo dadkeennana waa isjeclaan doonaan. Soomaaliya oo nabad ilaalin ciidamo u direen way dhici doontaa. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha nagu gaarsiiyo annakoo dowladdeena ku raaxaysano insha Allah. Aan ka sheekeyno oo sidii aabisiyaad aan aragno ciidamo ee tarabuunka maraya oo aad u tiro badan oo gaardiisa insha Allah hadduu Ilahay yiraahdo waa la guuleysanayaa. Adeer, qarannimaana deeqda, qabiil ma rabno, umana baahnin qabiil. Ilaahayna ha naga saara qabiilka iyo qurunka. Qarannimaana wada deeqda. Ilaahay dadka quruubtooda isku soo jeediyo. Shacabka Soomaaliyeed kuwa istaageera oo isgacan qabta Allah ka dhigo, kuwii midooba Allah ka dhigo, kuwii isku imaan lahaa oo ay tiinkooda dalkooda ka tashan lahaa Allah ka dhigo, kuwii insha Allah 40-ta sane ee dambe codeyn lahaa Allah naga dhigo. Hooyo walba iyo aabbo walba waxaan leeyahay, carruurta hayso keen dalka si berito insha Allah aan u codeyno. Codeynta marka ay gaarto ka soo taga qurbaha, soo tabaabashta Dayniile iyo Kaxda waa gada kartiin. Wadooyin waaweyn hadda waddo weynaa la saaray Kaxda, waad aragtay. Bajaajka inta kaa qaado 5 minute kugu geynay Kaxda meesha ugu dambaysa, 5 minute kugu soo celiyay. Maasha Allah, dalka dibudhisaa ka socda, horumaraa ka socda. Waan isku daynaa mar walba inaan iisoo gudbino, Facebooka iniisoo dhigno insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Habar ma ku fahmi ma run.
Iraaqii maa yimid? Ma fahmin habar qoraalkaas. Caafimaad iyo cudur ma sinna, been maaha. Caafimaad iyo cudur ma sinna. Qabiilka waa cudur, qabiilka waa cudur, dowladnimadana waa caafimaad iyo nimco iyo barwaaqo. Wallahi waa rutiis qabyaaladii tankii. Caafimaad iyo cudurna ma sinna, Ilaahayna ma sin. Qabiil waa qurun, waa mid xun, waa Ilaahan ku dhaartay. Meelaha aan tago dhalinyarada kuwa aan aqoonan saaxiib lahay. Maanta ma waxaan raadin lahaa laba ila dhalatay maadarada babababa waxaa sharaf iyo maaha, sharaf maaha. Maanta dalkeenna wuxuu u baahan yahay dowladnimo, dalkeenna wuxuu u baahan yahay horumar. Insha Allah ducadii Ilaahay waa noo aqbalay. Kuwan Jasiira waa kala tageen, waa kala go-een. Ilaahay ha isku diro, Ilaahay ha kala diro. Ilaahay waxaan ka baryanaa kuwii dalkooda arka horumarkooda Allah tuso. Ilaahay soo hanuuniyaan leenahay. Ilaahow soo hanuuni kuwan Jasiira ku jira ee quluubtooda dalkeenna usoo jeedi, ee kuwii dalkooda iyo dadkooda jeclaada Ilaahow ka dhig. Ilaahow haddii hanuuni waayaana ummadda Soomaaliyeed dhibaatay ku hayaana ka kaxee. Insha Allah hadduu Ilaahay waa la guuleysanaya, qarankana waa guuleysanayaa. Yaalan iyo jabin. Ciidankeena booliiska aadan uga mahad celinaa howlgallada caawa oo dhan ay magaalada Muqdisho ka hayeen, aadan u bogaadinayaa. Waxaan leeyahay liba jibaaro, aadan u mahadsantihiin. Amniga shaqu ku yimid, shaqada aad wadiin habeenii maalin. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel walba, degmo walba aad joogtiin, hambalyaa idin leeyahay, waana mahadsantihiin. Shaqo fiican oo dalkii dadka anfacaya adaad haysin. Waxaan ku jiifno ku soo kacno waa inig. Ilaahay la garab galo, cadowgana qabta insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Qof walba waxaan leeyahay wixii aad awooddo soo dir, wixii aad awooddo soo dir. Hooyaa hadda ugu dambeysay lacag noo soo dirtay Maraykanka, Ingiriiska. Tankiyo habar macaanto, Allah ku sharfo. Hooyaa lacagtaa soo dirtay tiri. Hooyo waxaad tiraahdaa insha Allah Ilaahay dalkaas gaala qabowgooda Allah kaa soo wado, adoo sharciga weyn haya dalkaaga imow insha Allah. Waan ogahay daruufa halkaas ku geysa. Hooyo macaanto, qabowgaas maanta Ingiriis ka socda, anoo nin ragaa oo dhalinyaraha xataa maku qanacsani, qabowga aad ayuu xun yahay. Hooyo Allah kaa soo wado, cimir dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo. Adoo caafimaad qaba dalkaaga Allah kugu soo celiyo, dalkaaga oo amniya insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Hooyooyinka sharafta le waa sidaasoo kale, gabdhahoodii lacag ka bixinayaan. Ismaaciil lacagan kuu soo diro. Hooyaa waxay tiri 100-kaas sadaqada igu dar. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka qurba joogta, insha Allah may dalka dowladaa ka jirta, waxa afgembi la yidhahdo ma jirto, dowladaa ka jirta, dowladdaa shaqaynaysa. Waxaas waa waxay jecel yihiin. Insha Allah hadduu Ilaah soo dira waxaad awoodiin soo dira insha Allah hadduu Ilaah. Waa la guuleysanaya, qarankana waa guuleysanaya, yaa la niyo jabin insha Allah hadduu Ilaah. Guul baa inii rajaynaya. Ilaahay madaxdeenna anoo dhaaf, madaxweyne iyo marwadiisa oon kala dhicin weli ima soo marin. Da'daanaa jira, weligii ma arag marwo iyo madaxweynihii oo kala dhicin. Waxaa la yidhi, waxaan xasuustaa ereyadii wariyey Maama Seynab, dadkaan xaggee ka keentay? Markaasay tiri waxaan ka soo aruuriyey wariyaha, waxaan ka soo aruurinay tiri magaalada. Ilaahay ha kaa farxiyo, saa uga farxisay masaakiintaas Allah kaaga farxiyo. Marwo Seynab iyo madaxweyne Farmaajo waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed waxba mayni tari karno, duca le inu ku kabi karna, duco bis. Waan ini ducayna, ducadeennana waa qabtiin insha Allah haddii la yidhaahdo. Asxaabay waa mahadsantihiin. Wixii ka soo kordhaa ciidamada lasoo daldalayo ee eelaboorka magaalada Muqdisho caawadan hadday ku sugan yihiin ciidamo maqribkii la keenay. Wixii ka soo kordhaa ciidamada Eritrea, haddaa aad leefkayga weyso YouTube-ka meesha karugu saareen subscribe saar, gamareelka forlegna saar, waan la soo wadaagayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.